Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo xooggan oo ka dhan ah dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, kadib markii labadaas dowladood ay ka gaabsadeen ka hadalka faragelinta siyaasadeed Israel Soomaaliya ay ku samaysay. Waxa ay dowladda Soomaaliya diiday ka qaybgalka shir guud oo loogu talagalay in looga hadlo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana dalalka Itoobiya iyo Kenya ay wadeen abaabulkiisa. Ha yeeshee, kaa oo la filayay inuu ka dhaco magaalada Nairobi ayay mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka baaqday. Ilo wareedyo kala duwan ayaan kasoo xiganay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintay ugu baaqatay ay tahay kadib markay aragtay inay ka aamuseen labadan dowladood ka hadalka, walow ay jiraan xiriir telefoon oo labadoodaba uu la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una caddeeyeen inay garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Ha yeeshee, ma jirin war-saxaafadeed ka soo baxay labadaas dowladood oo ay uga hadlayaan arrintaasi. Ilo wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraansi waxay u sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo ay wadaan Kenya, Itoobiya, kuwaas oo qayb ka ah heshiisyo kala duwan oo lagu kala dhimayo ama lagu kala qaybinayo Soomaaliya, taa oo keentay in labadan dowladood ay qaadaan tallaabooyin cagsi ku ah tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas darteed ay ka filaysay. Dowladda Soomaaliya waxay labadan dowladood ay u aragtay in ay yihiin laba dowladood oo saaxiibo siyaasadeed dhowla ah, inkastoo labadooda dhul ka mid ah Soomaaliya ay la maqan yihiin. Waxa uu waddan walba doonayaa, waa Itoobiya iyo Kenya, in arrintan aanay suuragelin mar haddii arrintu ay noqon karto fallaar iyagu dib ugu soo laaban karto. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxay tilmaameen inay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira sidii ay u sameyn lahaayeen taageero xooggan oo ay ugu muujinayaan dhanka Somaliland. Ha yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi diidan, waxaana mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo xubnahan ay tilmaameen inay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira arrimahaasi. Shir la filayay Axaddii hore toddobaadkii tegey inuu ka dhaco dhanka iyo Nairobi ayaa fashilmay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray dalalka Jabuuti iyo Turkiga si uu qayb weyn ugu istaago qadiidda la xiriira ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Ha yeeshee, labadan dowladood ayaa waxa ay bilaabeen sidii waa dowladaha Kenya iyo Itoobiya sidii ay u hagardaamin lahaayeen Soomaaliya. Labadan dowladood oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo ayaa si gaara loo arkaa in ay arrimaha siyaasadeed faraha ay kula jiraan. Waa sababta keentay in mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada mucaaradka ah ee Puntland iyo Jubbaland loo arko inay arrimahan in badan ay ka gaabsanayeen. Si gaara Jubbaland oo Kenya xiriir dhow uu kala dhexeeyo Axmed Madoobe ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in xaaladda siyaasadeed darteed in Kenya ay gaabisay waxyaabo fara badan. Xukuumadda Nairobi ayaa dhowr jeer waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, inkastoo Soomaalidu aanay wax la yaaba ku noqon karin marka la eego arrinta Itoobiya oo muddo dheer damaceedu ahaa inay kala qaybiso Soomaaliya, dhinac ka midna heshiis ay la gaarto. Haddana Kenya ayaa arrinteedu waxay noqotay mid uguba, walow dadka siyaasadda falanqeeya ay ku doodayaan in labadooduba ay yihiin laba cadow oo dhibaato ku ah jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Kenya waxay dhowr jeer ka dhiga furaysatay in diyaaradaheeda ay hoggaansamaan amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Awaamiirtaasi waxay kala ahayeen diyaarada ka degayay dhanka iyo Hargeysa oo ay Kenya dhagaha ka furaysatay. Sidaas oo kale Jubbaland diyaarada ka degaya xilli xiisada siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaas ay taagneed ayay Kenya samaysay tallaabooyin xooggan oo ay ku diideyso tallaabooyinka ama amarka ka soo baxay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa waradyada waxay dhanka kale sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fiirsanayso mustaqbalka ciidanka Afrikaanka ah ee ka socda Itoobiya iyo Kenya, iyadoo markii horeba qorsho u ahaa waa sanadkii 2007-dii markii ciidankaas la keenayay in ciidanka safka hore ama dalalka dariska la ah Soomaaliya in lagu soo daro, taasoo keentay in xaaladda siyaasadeed mar walba ay isbedesho. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha kasoo kordhaa baahinteena taxigta warbaahinta Xuraansi ku daa.